Munaasabad xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxay ii tahay maanta farxad, waxay ii tahay sharaf inaan halkaan soo joogsado, goobjoog ka ahaado xil wareejinta. Xil wareejinta maanta runtii sida ay ku timid waxa waaye taliya Mahad oo taliyihii hore ah, taliyaha cusubna ah, inuu maanta soo laabto, uu shaqadiisa ku soo laabto, asagoo waajib xil soo gutay, Waddani ah soo gutay oo xildhibaannimo ah, inuu maanta idiin soo laabto runtii wax weyn waaye. Waxayna tusinaysaa dhowr arrin bay tusinaysaa. Marka ugu horeysa waxay tusinaysaa sida ay xukuumadda madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo xukuumadda dhammaan uga go-an tahay dalkan shaqadii dowladnimada inay socoto oo aysan kala goyn marnaba, inaysan kala goyn, inaanan qof cusub oo hadda iskool wiida ah oo shaqabarada aan la idiin keenin. Waata Soomaaliya tira leyli biyo kama keeno. Taliya gaamuray oo shaqadiisa yaqaan in laydinku soo celsho runtii waxay ahayd hiilo, hiilo waxay ahayd ciidanka asluubta aan u hiilinay, xukuumadda u hiilisay, madaxweynuhu ugu wen yahay. Marka labaad waxay ku tusinaysaa siyaasadda dowladda, siyaasadda xukuumaddan waxa waaye Soomaali heshiis ah, Soomaali heshiisa waaye. Markii Soomaalidu heshiis tahay, dalka iyo dowladnimada markaasaa loo shaqeynaa. Labadayda garbood, taliyihii, taliyaha cusub iyo taliyihii hore, Mahad iyo taliya Cabdikariim baa taagan. Xilkan shalay bay isku wareejiyeen, haddana maanta mar labaad ayagii baa isku wareejinaya. Meeshaas waxay daliil u tahay shaqada halkaan taallaahu inay shaqan muhiima noo tahay.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu sheegay in xilkan uu ku cusbeen isla markaana uu dardargelin doono arrimaha xabsiyada ee dalka.
Iskuma cusbino, waa sidii loo sheegay, warkana waa noo dambayn doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan waa idin salaamaynaa, weriyaasha waa salaamaynaa, gaar ahaan Bando iyo kooxdii Oncod iyo Bando labadaba si gaar ahaan u salaamaya. Salaan ka bacdi, iskuma cusbina, waa isu soo noqonnay. Sheekadanada gadaal bay u dheertahay, xisaabtankanaga lama gaarin, warqadda unbaan feermeeyey. Nin jooga iyo nin maqaba Cabdikariin aan sheegi doona haddii alla yidhaaho. Markii la isu yimaado taliya xigeenka shaqada sii waday aad baan ugu mahad celinaya. Saraakiisha kale, saraakiisha sare oo la shaqaynaysayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ogahay inaad ciidan fiican tihiin, mar walbana waa sheegayay, horeyna waxaan u idhi aniga laf-ahaantayda military aan ka imid, geedkaygii hore, geedka labaad booliisku ahaa, asluubtaa ii saddexayso iigu dambaysay. Waxaan ogahay ciidanka ciidamada ugu fiican inaad tihiin. Waxaa markhaati ka wasiir adna nala ogow, kooxda Oncod, kooxda Oncod waad ogeydeen tartano badan markii la galay kooxaha qaranka oo la tartamay, weligeed ayadaa qaadaysa. Taasna ogaada, gadaalaan u sheekaysan doonaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.